Ilaa aad ka tegtid anigu waa kula dhammaysanaya. Haddaan nafta beeley ah qaba, haddaan dhintana nabad iyo nololaa iga badan, wiilal iyo gabdho inta joogtaa naga badan. Koonfur Galbeed waa necab tahay, waxa joogoo dhan waa necab tahay, dadka u dayn maysid nabadu kaa dhe. War aawa Raxaweynti Koonfur Galbeed aawa? Horta nimankii Koonfur Galbeed aawa? Inkastoo Raxaweyn kaliya aysan ayn, aawa wixii Koonfur Galbeed deganaa? War Qur-aan inta akhrisataan, Shariif Sakiin iyo odagaan jooga xarunta shaydaanka jooga ka cawdi bilaysataan, bismillaahi raxmaan raxiim tirahdaan, qur-aan raatibataan, wallaahi waa laydinku soo socdaa oo bilaahi waa laydinku soo socdaa. Odagii lafta gareenahayo waa hore anigu aan ka quustayo ogow, wallaahi waa lagugu soo socdaa oo bilaahi waa lagugu soo socdaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Ama Raxaweyne farfadhiya ama difaac wadagala, ciidan iyo dad saad u leedihiine dadka iska wada yureey adigoo hal one nation ah. Raxaweyn kaliya anula hadli maayo, macal qolada la degan. Ummad wax la qaybsa adinkuna waa diideen, in wax laydinla qaybsada waa diideen. Halkaasa adinka dhan idin wada daloosha. Anuu maantaan soo galo weliba adinka waa idinka cishooda, waxba idinma tirsado, waxba, because waa hore idin soo baabi'iyo qolooyinkan, laakiin waxba dad uma ogolidin. War ra'iisul wasaare dhiib, madaxweyne ku-xigeenka waa diideen inaad dhiibtaan. War dadka dowladdu inay idinla qaybsadaan waa diideen. War dalka dadka ha lagu wada shaqeeyo. War caqli keena adinkuna. Oday wallaahi Shariif Sakiina maadadaan jaray inaan madaxweyne ku-xigeen la dhibin. Saakana 33 botusbaxa uu saa u laalaadinay, wuxuu leeyahay lafta gareen anigaa la igu daaya, anaa dile. 33 sixir ah uu idin wataa. Aadan garam garamna waa la ogyahay. Aadan shaada sur qabyaalad buu ku dartay shawda shuurnimadii. Hal waxaa iga gala halkaa markaan soo galo, adinkaan liintayda ku lisayaa. Habeenka halkaa soo galo liintayda ku lisayaa. War biyo cabaal baa iga soo haray. Maantaan hilib geel cunayo, yaa hilibka geelaa show oon kale. Hadda waa xanaantaas dhan la ku dhiiji. Waryaada may maqashaan? Kalaab yahay aruurtay. Aaway Koonfur Galbeed nimanka joogow, difaaca wada gala. Kulligiin waa la idiin soo socdaa. Dekadaan la idiin dhaafayn, eraboor baan la idiin dhaafayn, meelka beeri ka soo baxdaan la idiin dhaafayn. Wadanka ugu dhaqaalaha badanna adinkaa fadhidaan. Adinkina saasaa liseekin daba wareejiya, saas saas sidii loo maankaal shiidaysa. Xasanna waa iidiisa. Waryaada calanka Itoobiya ka taaga 100 gooraan idin iri, warna ma yeeshaan, idinku daalay. Haddase waa la idin dhaaranaya. Haddaas miisaskaasaa u saarantihiin, miisaskaasaa u saarantihiin. Aawa wasiirkii gaashaandhig intii loogeed beeraha lagu falaya? Wacalaykum assalaam. Soo dhadhawaada, war soo dhawaado, qaada barnaamijka oo xaafadii laga xukumay geeya. Xaaraan yaa soo fafadhiyanine, u geeya odayaashii dowladda dhex fadhiyo. Saa wada oday walba waxaa moodaa caro Ilaahay inay kusoo degto. Wallaahi aniga halkaa joogo biyayga cad isaga soo faraxalanayo, hadba meel yar iska soo fariisanayo, baatigayga shiidkaaga, wallaahi anaa ka iimaan badan oo bilaahi anaa ka iimaan badan. Markaase waxaa lagu leeyahay xoola dowladeeday cunta, Farmaajo xoola siiya, nabad iyo nolol xoolaa la siiya, xoolaa la siiya bisay uga soo hartay. Aawa ma Farmaajaa dowlad saakaya? Saaka ma Farmaajaa dowladayo oo annaga dhan xoolana siinayay saaka? Yaa aawa Farmaajo? Ma dowlad baa saaka Farmaajo? Halkaasaa waxaan kale caynakahay, hay hay hay, weligaahay, u u u u, Farmaajo weligaahay, hay hay hay, u u u u. Ayaguna baroortooda iyo oogooda bay bartaa la fadhiyaan. Adagaan maxaa dadka jeclaysiy? Odagaan Ilaaha dadka u diray. Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa baa jecel, samadaa laga jecelyahay. Ilaahay baa ummadda dadka u diray ina Farmaajo haye. Markaase ummadii oo dhan Farmaajo caawa hadduu yidhaahdo wallaahi xilkaasaan ka degaya, anaa qabanaya Xamar iyo Soomaaliya ilaa Itoobiya waa laga soo baxaya. Dowlad degaankii abayow ma la caawiye, waaba iloobayba. Suuq walba waa la gubay, waana Damjadiid iyo afarta ay ku leedahay. Kismaayo waa la gubaaliyo, oo Puntland waa la gubaaliyo, oo Jigjiga waa la gubay, oo hadda waxaa loo socdaa Nairobi. Wareer Nairobi oo is ilaaliya, suuqyada waa la gubayaa. Intaas xoolaha ummaday la dagaalamaya. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Kuwa aan aragna cunfigaasna odaga Jabuuti joogaa keenay iyo Imaaraad. Warasadiina alla cadaab. Odaga cuma Jabuuti joogo doofaarka ahoo dhaysta weyn leh, asagaa dalka iyagii ku habsaday. Doqon, doqon waxaa li doqon, qofka waxaa li doqonka ah.
Qofka doqonkaay hadduu kaa adkaada kaama kaco. Annagii oo dhan, annagii oo soo taagtaagan, doqon baa saa noo buurtay. Yaa bal doqon ku buuratay yaa kaa rujinaya? Doqon ku buurtay bal Ismaaciil Baranbaro doqona baa annagii oo dhan barbar noo ritay. Yuu soo adeegsanaya afarta ducfo. Maalin Ilaahay keena nimankaas Xamar qayla dhaaminayay oo waa waray lahaa. Dabada waxaa ka soo riixaya odagaa Jabuuti jooga baa hurdadii hooyaadka noo diidi jiro. Ilmaha iyaga hurdadii hooyaadka u diiday. Ka kaca markaasuu Xasan waa soo ordaya. Farmaajo waa Mareexaan, asagoo ku soo galaya, asagoo wuxuu kusoo galaya isma qaba, ma qaba naag xaaraana usan qabin oo la nool yahay. Asagoo wuxuu ku leeyahay halkaasoo iska toogaa, waa istoogaa, mugdha waa istoogaa, asagoo lisa ku yaabi jiray. Naa maxaa ka qaldan? Oga ee oga madaxweyne makara soo maraan dhihi jiray. Ilaahayow madax war madaxweyne Soomaaliyeed bal xaal ha qaataa ila dukaniba aha. Usugaa istoogaa, waa istoogaa, usugaa istoogaa, halkaasuu isaga hay. Asuu ninkuu lahaa shala waa istooganaya buu wuxuu leeyahay kaale. Asagana nalama hadlayno. Odagaan Jabuuti joogaa warka noo waday, odagaan Jabuuti joogaa dhays weyne baa warkaan waday. Haa, Saadiq Jaarow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haya, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haya. Haye, dhiiqadii aawa lugaha la gelin? War waa yaab, aawa Saadiq Joonkii aawe? Nin walba wuxuu karaamo ku leeyahay gurigiisa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraan. Hagarla ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oraney hal. Wallaahi baan ku dhaartay anoo dowladda Soomaaliya u shaqaynaya, haddii noolo kasta uu yidhaahdo intaasoo bilyanaan ku siinaya iyo qarankayga, qarankayga ila culus. Wandhay inaan calankayga bulugle waxaan ku doorsada aan helaynin. Nimanna ayagoo xilkii ugu sarreeya dalka loo dhiibay baa waxaa la waryaada guryihiina tuuriyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Markaasuu nin walba waa soo ordaya, noordaq noordaq intuu yidhahdo, ilaa mooryaan bay wada ahayeen gaajo oo agagas ah. Weligood waa se rasuul aan arag. War maanta xadiiskan xadiis baan daliilinaya, xadiis diinta cilmiga yaa quraamkay daliilisa weeya. Xadiis baan daliilinayaa. Baa gurigoodii, gurigiisii baa laleeyahay gub. Gabadha qaxaysa waa gabadhiisii, guriga lagu dumanayo waa gurigiisii, guriga lacagta lagu soo siinayo oo laaluushka iyo korobka lagu siinayo waa gurigiisii. Haybadda caawa aad leedahay marka. Markaasaa waxaa loo dhisay fuqweyn. Haybada fuqweyney, haybada fuqweyney, haybada fuqweyne, haybada fuqweyn oo ninkeedii oo indhihiisu shanta yihiin. Waryaa, waa lagaa furay. Bal diinta Islaamka qorta xaggaad joogtaa? Ayadoo naashuda ahayd baa wiilkaan lagu soo qataara. Waryaa, gabadhaan martaa siil iyo dowlad ma isku rabtaa? Haa, haybada fuqweyn baa caawa lagu siinayaayey, haybada fuqweyn baa lacaawa lagu siinayaaye. Isu Xasanna wuxuu ka dabayna hooya, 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 ilaa dalkiyaa la baabiiye. Dadka noocaasaan annaga wax weydiinaynaa. Haybada fuqweyney, haybada fuqweyney, na haybada fuqweyney, na shudada walba haydey. Sadaqtoon baa lagugu fariisiiyey, sadaqtoon baa lagugu fariisiiyey, haybada fuqweyney. Markaasuu Xasan Sheekhna wuxuu ka dabalay hoyaa, hoyaa, hees dhan oo aan ka socday. Balaayo xaniyaha kugu dhifad Ismaaciil Baranbaro, si walba waa noo baabi'i. Ilaahay qabriga ciqaab kugu tus. Odayga dhaysta weyn leh, odayga dhaysta weyn la doofaar goomaha u eg, doofaarka naaxay ah, kol kala weyne wax ka dhib badan oo ka dhib badan dadkii iyo dalkii saasuu u laqay, annagina saasuu noo laqay, Jabuuti oo dhanna saasuu u laqay. Dhikilaha ka qabtaad maqlaysaa wiilka askariga, waar maxay mada, waar miyuu caymada? Ha, dhikilaha, dhikilaha, dhikilaha duwaaxniya. Ilaahayoo meelaad joogtiin ha i keeni. Yaa ma caymada, waa ma cararay weeya u malaynaya. Waa caymada hebel, waa caymada wuuno. Haye, xaguu u caymad? Waa caymado, dirayskiibuu ka caymad. Waar soo qabta dhikilaha laysdhaafiyo. Dhikilaha waa xaniyaha lagu dhego, xaniyaha habeenka dambe koronto laga suraaya. Waar maan caymadiney, waar maan caymadina, waar yaa Ilaahu Ismaaciiloo masiiba ku disho. Yaa Ismaaciil dadkii oo dhan wuxuu leeyahay waar dhikilaha qabta, dhikilaha, waar dhikilaha qabta, dee dhikilaha lagu dhego. Ma dhikila weligay wax lagu dhaga arka? Dhikila alla kuma tuso, dhikilaha lagugu dhifay.
Ilaahay amarkiisay ku dhacdaa oraxda war dhib badan. Hallin shaqada kama tegi karo Jabuuti, hallin shaqada kama tegi karo. Mushaarka xataa haddii loo diida, hadduu yidhaahdo uuna mushaarka hidda layma siin, ratagaagida layma siin, rutmuwaagida layma siin hadduu yidhaahdo, oo muxuu ku hadlama inuu caymaduu raba? Waar dhikilaha isdhaafi, dhikilaha uuna jaax. Odagii baa loo diray warqad: waar dhikilaha isdhaafi, dhikilaha dhikiliyaaba lagu dhikay ninkii miskiinka labadii xabiyood. Kaasaa dowladnimada iyo dowladda iyadii inta ku habsaday buusaaga wuxuu leeyahay suuqyadii oo dhan hala gubo, suuqii oo dhan waa la gubaya. Ya haybada fuqweynu ilaa nagu soo dhex turo moogtahay. Wiilkii maskiinka ahaana hadduu qarankiisa iska barakaysan lahaa, garaadaad aragtay iyo janaraalkaad aragtuu lahaa, qiimahaad aragtuuba lahaaba, wixiisuu iska biyobiyaysan lahaa, asagaaba dadka farta ugu yeeri lahaaye. Wuxuu siri naagtaan ninka madaxweynaha dhalay balka wardoon. Haybada fuqweyney na haybada fuqweyney, haybada fuqweyney, walle qarankayagii soo noqoy. Ha haybada fuqweyney, qarankayagii waa imaan doonaa. Adna maxkamadda islaamkaa lagugu qaadaya, markaasaa weliba lagu karbaashaya. Wiilkaan ina abtigayo cidna wax u dirsan maysin. Odaga Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay Farxaanow, ilaa Farxaanow ku naxariis, ilaa jannadii kaa waraa. La maxaa wiil dhallinyaraa dhintay? Adduun adduun oo magacaab maxasan shiiqaa iyo macaanaanaya. Maxaa wiil dhallinyaraa xabaalagee oo ciidanka garanay? Markaan odagaas arkaba wiilashaasaa igu soo dhac. Markaasuu Farxaanow, Farxaanow, haa dhiiqada Saadiq Joona ka baxay, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waay. Ultimana wiilkii asa iyagii la sababsada. Caqligaas nin lamiyaan raaci kara? Nin gurigiisii loogu arriminayo, baddaad aragtay iyo xoolahaad aragtay anoo haysta baa oday xumo Jabuuti jooga farta ugu yeeraya. Markaasay wada cambas cambas ayagoo socodka ama dhirwaa lumay. Odagu markuu soconayo maaragtay asagaa isdardarayo. Waxaa mada dhirwaa dhiiri ka baxa. Maanta waa shactiradii horyaada qaada u geeye. Maxaa iga gidhiisha yaa dhurwaa dhiqi ka baxa moodaa. Markaasu sax isagoo ule u gurguuranaya odagii kale waxaa ka kor imaanaya ama odi labada naasooda ku yaala balbalka iyo candhada weyn iyo doofeer cayir aa soo ordaya Jabuuti ka yimid. Markaasuu le adeer, adeer, waa ka baqaya adeerkaa waa ilaa wadaan weligay adeer dhihi lahaa, adeer ilaa wadaan dhihi lahaa, rabbiyo caloosha iga soo dhacda. Adeerkaa waaye odaga dalka ugu weyn waaye, dalka ugu weyn waa doofaar cayilay. Ma doofaar cayilay asagaa ka baqay dhikilaa in la jiido, dhikilaa in la jiido. Ogayo kaasaa madaxweyne noo ah. Waraadhaaya, waraadhaaya, waxaa sheegaba garan mahaya, iga daaye. Ya ilaah waa kugu mahad biyo macaana. Ya asagaa ka baqaya dhikilaha in lagala baxo dhikilaha. Hey, oo miyuu caymadi rabaa oo laleeyahay? Oo miyuu caymadi rabaa? Habeenkiisa video callaa lagu soo wacaa, aaladda fogaan araggaa lagu soo wacaa Xasan. Wallaahi ilaa markuu seexanayo waa labada oday ee aan ka yaaban, labada qawtaliin ah, ilmahoodaa iswacay. Adoogahe iigu aada odag wuxuu le iigu dhiib, iigu dhiib. Markaasuu leeyahay adeer, waa nin dhan oo madaxweynihii wadanka ah. Haa adeer. Markaasaa leeyahay maanta maxaad wanaajis? Nimankii miyaad isugu yeertaa? Adigu halkaa ka baase baase raaci labaad oo shabaab baa lala dagaalamayaa dheh. Aawo shabaab? Shabaabaan ayaga inba ma jiro. Halkaana waa inaad degtaa, halkaan waa inaad ka baxdaa, ina Farmaajaa kaamirada kuugu dug, ina Farmaajo ku sasaa. Odagaas Jabuuti jooga masiiba ku disha. Odaga Jabuuti jooga dhikila qurmuuna. Anigaba dhikilaa asagaa ka bartay, maxaa iga galay? Dhikila qurmuuna balaaya ku dhifsata. Ya halkaasaa la wada ordahaya, waa la wada qamaamaya. Odag xawiir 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 waarye waar wasiirka maaliyadda cayr cayr wasiirka. Wallahi Jabuutiyaa laga soo ceyriyey, Jabuutiyaa amarka laga siinay wasiirka maaliyadda. Yaa loo dhiibaa? Nimankaa Garxajisee dagaalamaye waqooyi dagaalka ku wada ku dheji. Ha xaggaa usii jeestaa, ayagina waa gaajo, xaggay u wada qamaamaya. Dhiiba kursiga ummadda islaamiyeed, dhiiba kursiga Samaroon, safaad iyo ciyaar ma galay. Dhiiba majaas yahay.
Wada baaraabirikowga ah, wada gaajada qanaanka ahoo, wada gaajada iyo duuflaalka ah. Dhiiba kuraasta, celiya kursiga Samaroon, Samaroon kursigeeda free. Ya huno odayga qolaa iiga sheekaynaysa, qolaa waxay igu tiri Farxiyay, markii mushaarka iyo haddii la arko inuu ninkaasi caroorayuu leeyahay, huno dee islaantiibaa dee ciyaalkiibaa iskuulkii lacag iga rabay, isbitaal isbitaalna maba haystaan. Alla Jabuuti rafaadkay ku sugay. Ilaahayo war aamiin dhaa, galabta isugu dardar. Ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle dhaafi Jabuuti. Ilaahayo, ilaahayo mid kaloo khayr qaba ilaahu soo da. Ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle dhaafi Jabuuti. Ilaahayo, ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle dhaafi Jabuuti. Ilaahayo annagana waana dhibay, Ismaaciil Cumar Geellana dhaafi. Ilaahayo, ilaahayo addoonkaagii ana Ismaaciil Cumar Geelle. Horta ayaantaan haddi kadib markaan tukanay waa inaan Ilaahay gacmaha kor ugu taagaa. Kun baan akhriyaa habeenka salliga nabiga iyo adkaarta akhriyaa. Waa inaan Ilaahay markaan baryaya aan ku dara: Ilaahayow Ismaaciil Cumar Geellana dhaaf, Ilaahu Xasan Sheekhna dhaaf, Ilaahu tuugadana dhaaf, Ilaahu tuugadana. Waryaada aamiin dhaa adikuna najaasi ay soo dhugdhuganine. Ilaahayo, ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhaaf. Ilaahayo, ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhaaf. Ilaah waa dhibay reer Jabuuti. Ilaahayow dhinac uga qaad. Ilaahayo, ilaahayow dhaafi. Ilaah wadaa awoodda leh, ilaah wadaa xoogga leh. Ilaah intuu ummad xabsi ku hayo, intuu baranbara siiyey, intuu xasharaad siiyey, intuu dhikiliya baabi'iyey, ilaahow masaakiinta laamiga ooyeysa, kuwa canshuurta inta laga soo qaado guryahoodii baaba'ay, ilaahow kuwa ooyayo dhan adaan waxba kaa qarsoonayn. Ilaahow Ismaaciil Cumar Geelle dhaafi Jabuuti. Ilaahow annagana na dhaafi Ismaaciil Cumar Geellana dhaafi haddaan Soomaalina. Ilaahu Xasan Shiikh dowlad nooma soo waday, asagana dhinac noo dhaafi. Maxaa uga reebaya? Maan ku daro ha qolo walba. Aniga asaga kursigaasaa isku haysanaay. Ya hadda galabta cabaar waa idiin shactireeyey. Dhammaantiin waa isku soo noqon dambe oo xiisa leh. Dalka loo duceeyo, aan wada ducaysano. Maxaa idiin soo haray? Ilaahay dalka bashbash iyo barwaaqo, wax kastoo la hadleeya insha Allah waa laga daba tegi doonaa. Madaxweynaha yagii ruuxiga ah, hadda ruuxiga ahaana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo abarwadiisii iyo ciyaalkiisii, Ilaahay asagana meeshuu jooga ha ku xifdiyo. Annaga meeshaan joogna Allah nagu xifdiyo. Ciidanka Soomaaliyeed inta harta meeshay joogaan Allah ku xifdiyo. Dalkana Allaha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dalka noo ilaaliyo. Xasanow beenaale, raac labaad ee aad la dagaalamaysa Shabaab uma socotida, beenaalaad tahay. Shabaab iyo adigu waa is ogtihiin, adiga iyo tuugadaada aad la shiraysay gebigiin idinma naqaano. Dacwooyinka waa kaa gudbinaynaa, waa ku diidannahay. Xasan down, government Soomaaliya, no government, no government Soomaaliya, Soomaaliya. Xasan Sheekh down, down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh down, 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 down. Salaamullaahi calaykum.